Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan eegi doonaa haddii Alla idmo move animation asaan dhaqdhaqaaqa ugu samayn karno shay, saynu dhaqdhaqaaq ugu samayn karnaa. Waxaynu soo qaadanaynaa video iyo hal sawir baan isdhex gelin doonaa. Hal video baan soo qaadaya, isna hal sawirna horey ayaan usoo qaatay. Kolley videogan waan soo geliyaan malanaya. Yes, waxaan kaloo soo qaadanayaa hal sawir ayaan soo qaadan doonaa. Okay, waayahay. So videoga ayaan soo gelin doonaa timelinekayga. Videoga markaan timelineka soo geliyo, waayahay, videoga ayaan timelinekayga kusoo tuurayaa. Waayahay, okay. Waxaan kaloo isna timelinekeena kusoo tuurayaa videogu shaqeynaya waa caadi. Timelineka waxaan kusoo tuuran doonaa isagana sawirkan ayaan kusoo tuuri doonaa. Xaggaasaan ku tuuraynaa sawirkan. Sawirkan waxaan rabaa inuu isaguna uu sameeyo waxaa la dhaho weyneeyo, aan trim gareeyo, waan yaro weyneynayaa. Wakaas sawirkiina. Waayahay, waxaan doonaynaa marka sawirkan in aynu wax ka bedbedelno oo animation aynu u samayno. Animation ayaynu u samaynaynaa. Marka waxaynu tegaynaa si aynu animation ugu samayno effectiska ayaynu tegaynaa. Labadoodaba animationka u samayn mayno, kanun baan animation hadda u samaynaynaa. Saa daraaddeed waxaynu tegaynaa halkan oo kale. Sawirkaasi markuu ka bilaabmayo, hadda sawirka aan la hadlayno waa kan, ma aha labadan kale, ma aha labadan kale la hadli mayno, kanaan la hadlaynaa. Waa kaa sawirkaa yar ee hadda meesha aynu soo dhignay, kaasaynu la hadlaynaa. Waayahay, sawirkan sidii aynu meesha uga farsamayn lahayn ayaynu doonaynaa oo aynu usoo saari lahayn, aynu usoo gelin lahayn isaga. Waa ka halkan inoo yaala. Movement saan ugu samayn lahayn, waxaan tegaynaa marka effectiskeenii. Effectiski ayaynu tegaynaa. Waayahay, effect controlskaas ayaynu joognaa. Halkan effects kala soo bax. Haddaa wax ka khaldanto, reset to save it layout ku dhufo. Motion ayaynu tegaynaa, motion ayaynu tegaynaa. Waxaan leenahay halkan waa barta aan ka bilaabayno. Markaan position ku dhufano, meesha key frame baa soo gelaya, box yar oo halkaa ku yaala. Saa aragtaan iminka halkaa eega. Markaan saa ugu dhufto position, halkaasaan ka bilaabaynaa, halkaasaan ka bilaabaynaa. Marka halkaa ka bilowno, waxaan leenahay ha socdo, movement ha sameeyo. Markuu halkaas sii marayo, markuu halkaas sii marayo ayaa rabnaa haddana inuu sameeyo waxaa la dhaho scalekiisa ama uu rotation sameeyo oo uu isbedbedelo. Rotation inuu sameeyo ayaynu doonaynaa. Rotation 90 degrees ah ayaynu ka rabnaa. Waayahay, waxaan rabnaayoo kale marka uu halkan marayo, waxaa kaloo jirta bartan la yidhaahdo anchor point. Anchor point waxa weeyaan waa dhibicdaa yar. Dhibicdaa yari wayadaa go'aamisa meesha shaygu ka dhaqaaqayo iyo dhinaca uu ka tegayo. Hadduu halkan ka dhaqaaqayo iyo hadduu halkaa taagnaanayo, meesha uu ku dhex wareegayo anchor pointkaa go'aamiya. Haddaba ogaada, haddii anchor pointkan aan dhaqaajino oo aan xagga aan ka geyno meeshan, haddii anchor pointka laga dhaqaajiyo oo meel kale la geeyo, shaygaasi xaggaa kalu saa uga wareegaya, xaggaa kale ka wareegaya. So anchor pointka haddaad dhexda ku samayso iminka, haddii kan aan saa hadda u dayno oo aynu halkan ka soo qaadno, day halkan ka soo qaadno, shaygaasi bartu ka soo laabanayo way idiin muuqataa. Eega, sa haddaan dhahno, sa haddaan dhahno, eeg shayga waa kaas. So halkaa markaynu marayno, anchor pointka waxaan u daynaynaa halkiisii dhexda ahayd ayaynu u daynaynaa, halkiisii ayaynu u daynaynaa. Kan ayaan dhaqaajinaynaa, haddana halkan ayaan geynaynaa. Waxaan leenahay rotation kale ha sameeyo oo ah minus 90 degree, minus 90 degree ha sameeyo. Waa mar kale minus 90 ha sameeyo. Waayahay, meel kalaa sii tegaysaa ood geynaysaa. Waxaad bedeli kartaa positionkiisa, waxaad bedeli kartaa rotationkiisa ayaa bedeli kartaa, iyo suu isu bedelayo iyo rotationkiisa iyo suu u wareegayo. Asaga dhan waa dhaqaajin kartaa, halkaasaad geyn kartaa, xaggaasaad geyn kartaa, xaggaa ka imow baad leedahay. Kadib waxaad wareejin kartaa marka uu halkaa marayo. Mid walba markaad sii geyso, halkaa markuu marayo, waxaan leenahay 360 degree ha wareego, 360 degree oo rotation ha sameeyo oo sidiisa ha kusoo noqdo. Halkaana ha yimaado, halkaas, halka ha kusoo dhacdhaco oo halka ha yimaadaan leenahay. So all these waa key frames weeyaan, all these Waa keyframes, waa bedeli kartaa, right click baa siin kartaa keyframeka, waxaad dhihi kartaa clear, waxaad dhihi kartaa cut, waxaad dhihi kartaa undo, all these waa isticmaali kartaa marka. So haddii hadda aynu shidno videogaas aynu shidno. Okay, markuu ka kale soo gaadho oo ka kale u soo dhow yahay, sidaasuu yeelayaa. Markuu ka kale u soo dhow yahay, eega. Waad aragtaan marka si uu wareegayo shaygaas, si uu wareega u sameynayo waa idin muuqataa. Si uu wareegayo waan arkaynaa, movement buu samaynayaa, saasuu meereysanayaa, saasuu wareegayaa, haddana dib buu ka soo laabtay, sidiisii ayuu rabaa inuu ku soo noqdo. Wakaa haddaan soo wadno, soo wadno, soo wadno, soo wadno, wakaa haddana, wakaa haddana halkaasuu aaday, haddana halkaasuu ku soo dhacay, bartiisuu dib u imaanaya. So adiga ayaa dhaqdhaqaajin kara motionka, motionka adaa ku samayn kara dhinaca kastoo intuu dhaqaaqayo, dhinaca x wey dhinacani inta x hoos u dhaqaaqayo, intuu y-da dhaqaaqayo, intuu haddaad rabto inuu dib kuugu yimaado, haddaad rabto inuu xaggan kuugu soo dhaqaaqo, adiga motionkiisa animationka adaa mas'uul ka ah. Shayga animationkiisa adigaa mas'uul ka ah oo marba meeshii adigu aad doonto haddaad ku celceliso frameskani waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo midba marba meel ayuu tegayaa, frameskan midba meel ayuu tegayaa. So frameskaasi faa'iido badan marka ayay leeyihiin in la ogaado, qof walbana uu markaa uu la qabsado faa'iidadooda iyo sida wax loo sameynayo. Marka waxaan rabaa inaad frameska position scaleka laftiisa waa kordhin kartaan, scalekiisa waa soo dhoweyn kartaan, waa yareyn kartaan numberka inta isagu la egyahay. Markuu halkaasoo kale marayo saasoo kale ha noqdo, hadhowtana sidiisii ha ku laabto. Markuu noqdo scalekiisa eeg, scalekiisii ayaad weyneysay, scalekiisii ayaad hadduu doono markuu halkaa marayo ayaa dhahaysaa scalekiisa waxaa ku celisaa markaa 100 ku celi, scalekiisa 100 ku celi. So shayga muxuu sameynayaa? Wuu soo weynaanayaa, wuu dhaqaaqayaa, wuu soo weynaanayaa, haddana wuu soconayaa. So waa kana markaa eeg, hadda shayga waa kan, saasuu marka hore u soo socday, saas u soo socday, saas u soo socday, saas u soo socday, saas u soo socday. Waa kaa scalekiisa markaa wuu yaraanaya. So movement waxaan rabaa qof kasta inuu isku dayo inuu sawir soo qaado ama video soo qaado oo marka uu dhinacyada uu u dhaqdhaqaaqayo iyo sida uu soo wareegayo intaba uu markaa testigareeyo, anchor pointkana uu fahmo qofku. Anchor point waxa weeyaan war shaygani halkeebuu dhinaceebuu ka wareegaya. Haddii centerka aad ka dhigto, centerkaas ugu wareegaya. Haddaad gees geyso bahashan yar, geeskaasay tegeysaa. Haddaad geeskan u dhaqaajiso, geeskaasay tegeysaa. Marka anchor pointku waa very important, rotationku waa wareegii, scaleku waa inta uu la ekaanayo iyo positionku ka dhaqaaqayo oo tegaya. So qof kastoo isku soo try garee casharkaas. Aad baad noogu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.